Muuse Biixi masaajidka uu kugu soo jawaabi kari waaye, haddii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe masaajidka ay kaaga soo jawaabi kari waayeen, haddii Lafta Gareen masaajidka uu kaaga soo jawaabi waaye, dee anaa sheikh u ah. Hahey, aniga sheikh baan ahay, Sheekh Axmed Madoobe baan ahay, Axmed Islaam baan ahay. Marka anaa kuu soo jawaabaya. Habar habar loo waaye waa habaar kale. Ha, marka Xasanow, masaajid haddii ma arkayse aad ka soo dhawaaqday, anaaba taagan masaajidka, qaylada ha laga daayo. Aayaddiina waa kula anaa soo daliishanaya, siyaasaddiina anaa kula aqaan, jaajuus haddaad tahay anaa jaajuus kula ah, Axmed Madoobaa yidhi. Marka tuutaa tuutaa tusi, iska celi naayaa iska celi, siduu dadka ugu waday Xasan Sheekh Maxamuud, isagii bay ku timaaday. Horta qodobkaasi weeye isbeddelka. Haddaan soo ururiyo, waxaan rabaa inaan u gudbo, inkastoo ma arkaysa macnihi waqtigaygu uu gaaban yahay, jecelahayna dadka inaan jaanis siiyo. Ninkaas agaasimaha iibka ah muxuu iibinayaa? Wuxuu iibinayaa ninkaasi sharmuutooyinka Villa Soomaaliya. Ninkii sharmuutanimo raba, anuu sharmuutanimo idinkuma boorinaayo, xaaraan waay, muslim baan nahay. Ninkii sharmuutanimo raba, waagii hore Buurkarolaa furnayd, Baydhabana ay oomanaa furnaan jirtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud sharmuutooyinka Villa Soomaaliya ku gadgadi rabaa, shati buu siin rabaa. Aniga waxba kuu qarin maayo, moogta. Shati, shati ma taqaanaa? Sharci. Marka sidaasi awgeed dadkii ma arkaysa Buurkaroole laga xirayow, Villa Soomaaliya iibka sharmuutooyinka agaasimaha loo magacaabay. Marka agaasimaha sharmuutooyinka Villa Soomaaliya cawadaa lagu magacaabay. Shalayna macnihii haweenka waxaa loo dhibay nin rag ah oo rag aad moodeen oo generaal ah, dadka ugu darajada sarreeya ee Soomaaliya ah. Guriga hooyooyinka nin nin ha ku fuulo ayaa lagu yidhi, naag naag ha ku fuusho ayaa lagu yidhi. Culimmadiina way ka hadli waayeen, sida Maama Shifa xalay ay sheegtay, xitaa in macnihii 18 sano aan ku qaangaadhno. Hadda shareecada Islaamka ma qorto qof muslin ah 15 sano ku qaangaaraa, soo ma ahan? Culimmadii ilaahay hadda dastuurka waxay dhihi laayihiin, war 18 sano waa xaaraan. Waxaana lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Siyaad Barre ayaa nimankii naagaha simay, equality uu ku dhawaaqay, sidaasaa loo weeraray. Imayo waa ku soo qaban doonaa, arrinta way kulushahay. Madaxa sharmuutooyinka Dalaqdam Villa Soomaaliya ayaa la magacaabay caawa. Marka Dalaqdam inaan saarno waa ku qasbanna heestaasi. Madaxweynaha Soomaaliya hadda kor sawirkiisaan soo qaaday, waxaa weeye kayshali iyo candhasaab iyo gogorad aan ku soo dhejiyey. Heesta Dalaqdamna waa soo dul saaray, anaa sameeyey heestaasi Dalaqdam. Caawaad dhegaysan doontaan, miraha iyo laxanka anaa iskale. Heestaasi marka aan soo saaray dad baa igu dhahay waad caytantay madaxweynaha. Waa caawa waa kan guddoomiyaha sharmuutooyinka Villa Soomaaliya oo la magacaabay. Been miya? Iibka madaxtooyada waa kan. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Waaxda iibka sharmuutooyinka Villa Soomaaliya Xasanaa magacaabay. Soomaaliyey, waa kan wiilkaanaa loo magacaabay. Macalinka lugeeyow, adaa sheegtay, been baa sheegaysa ay dhehe. Soomaalida runta weyn ceeb tahay. Madaxa iibka sharmuutooyinka Villa Soomaaliya waa kan. Aniga ma dhihin, madaxweynaha isagaa soo qortay. Ismaaciil Cumar Geelle oo sharmuutooyinka gedi jiray oo gawaado ahaa, taariikhdiisi la garanayo, ayaa usoo dhiibay liiskan. Soomaaliyey, warka inuu caddaadaa fiican, ha in la caddeeyo waay. Waa kaa. Marka madaxii sharmuutooyinka waa la magacaabay ee Villa Soomaaliya iibin lahaa, ma arkayse? Waa kaa wiilkii adeerka waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka qaaday meesha. Xudayfi soo lama dhaho, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi. Wiilkan wuu degan yahay. Qofka wuxuu yahay in la sheego waay. Wiil degan, suxufi rugcadaa ah, idaacadda Banaadir idaacad la dhihi jiray kasoo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada markay jireen la garanaayo waay. Waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jiray, Wacaysle waay. Marka xaaraantan iyo baqbaqdan uu la jaan qaadi kari waaye. Dee Xasan nin naarta tiimbanayuu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkan yacni waa wiil khiyaar ah oo diintu ay ka muuqato, sunnada ay ka muuqato, yacni dowladnimo rasmiya raba. Laakiin Xasanna ma raba ee dowladnimo. Xaarwalwaal ayaa waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed baa dhintay, xaarwalwaalow.
Geediyaa oynaaya, xayawaanaadkiyaa oynaaya, dadkiyaa oynaaya. Ilaa nebiga kaafatan adduunkao dhan caalamiintaa loo soo diray. Kuma soo dirin baa la yidhi ilaa iyo raxmad inaad u tahay caalamiintoo dhan, lilcaalamiin. Xaarwalwaal marka wuxuu yidhi, war Nebi Maxamed oo nool, nebigoo noolaan xaar waday buu yidhi, anigu doorshaanaad u taqaanaa, laakiin isagoo dhintay maxaad moodaa? Marka nebiga oo nool haddii xaar aan siday, aan garaangelinayey, aan dulundulcaynayey, nebiga hadduu dhintay hadda hawshaydu waaba sagaal jibaaruu yidhi, hadday ka sii badan tahay. Nebiga isagoo noolba haddaan xaar waday, xaarkii aan joojin waayey, isagoo dhintay waa 10 jibaaran tahay uri shaqadaydii. Adiga nabiga loo ooyaa leedahay. Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma raba dee, ma arkaysa macnihii nin wadani ah sida Cabdiraxmaan Xudayfa oo kale, wiilku adeerka u yahay, nin sunnada ka muuqato, macnihii diindiin iyo macnihii wanaag wanaag waxaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma doonaayo. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay xaaladiisu, waa hadhahadha. Waxaan rabaa sheegaday inaan kugu daro, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, waa war sirdoon, ayaa imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Warkaan iga qor. Raxaweyn dhashii waceeladii Itoobiyaanka lafta gareen laftinaga wadani maahan dalaq dam. Caawa ka waran? Shalay waxaan ku dhahay Jabuuti iyo daraadba waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya way la joogtay. Now wasiirka gaashaandhigga ee dalka Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa imaanaya magaalada Muqdisho beritoole si uu uga saxiixdo 2000 ee askari oo Itoobiya AUSSOM uga mid noqonaya. Maanta warbixin ma ku siiyey? Itoobiya waa loo ogolaaday inay AUSSOM ka mid noqoto. Masaarida 500 ay ku darsanaysana Itoobiya laga barbaryayaa, ma ku dhahay? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigta. Qaar baa idaacadda intay iisoo fadhiisteen qoraal soo samaynaya maanta aan u jeeday: been baa sheegaysaa, beenlow baa tahay, been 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 been. Beenta laxan lama saaro, run baa laxan la saaraa. Beenta laxankeeda hal mar ayaanu saarnay. Lafta Gareen, hogaamiyaha Maryland, waa Baydhabo yimaaday markii Raxaweyn waa waciladii Itoobiyaanka la yidhi, isla kuwii Itoobiyaanka dabada u dhigan jiray sidaasi ay ummadda u sheegeen iyo caalamka. Garoonka Shaati Guduud International Airport markuu ka soo degay wuxuu yidhi, yaa wadaniyadda beenta ah meeshaasaanba ka helayba furaha iyo laxanka erayga. Waatan heesta aan ka sameeyey malaayiinta ay daawatay: wadaniyadda beenta, haha huuha, keligii wadani, keligood wadani, wageerey waa la yaabay, waa su'aala weyno, wadanku waaxyaha jirkiisiyo hubiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay wadaaba cunayaa miya miya ana loogu wanqalay. Aniga heesaa waa laiga fiicnaan jiray. Ma haysaan hadda mise ma haysaan? Ya heestaasi macnihii aa ugu dambaysay been laxan la saara. Marka wadaniyadda beenta Lafta Gareen ereyadiisii, annaguna laxanka aanu saarnay, waa kaa aan dhegaysanno. Tan hadhowdii ay noo tahay macnihii dalaqdam, laakiin wadaniyadii beenta ahayd ayaan daqiiqad kuu saarayaa in aan itusoo itaabsii kaaga dhigo si hadhahadhacdu ay usii badato biidnillaahi baari, oo macnihii aan idinka dabageeyo beentooda daalimiinta. Warka wuu noo socdaa, warka wuu noo socdaa.
Wasu'aala weyno wadanku Kuweygaaran waxay waraaba cunayaan miya miya qola gaara loo